Si lama filaana ayaa xalay u bilowdeen gantaalahan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo ciidamada ilaalada kacaanka ayaa garaacay nidaamka Israa'il. Waxa uu ahaa dagaal la filanaya mar walba gobolka Bariga Dhexe in uu ruxo, wixii ka dambeeya markay hanjabaado ka yimaadeen maamulkan ugu sarreeya dowladda Iiraan, sida ninkan oo la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, afhayeenka baarlamanka waddanka Iiraan ah, ninkan kale oo lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian oo madaxweynaha dalkaasi ah, iyo weliba ninkan kale oo la yidhaahdo Cali Akbar Walaayati oo ah hogaamiyaha ama la taliyaha sare ee hogaamiyaha Iiraan. Hadallada nimankan ay jeediyeen kadib markii ay shireen qadka cas ama waxaa loo yaqaano Daa'ul Aqdar, gobolka Bariga Dhexe waa gelgeshay. Ninkan ayaa hurdada ka soo salalay oo qolka hagidda dagaalka ku jiray, isagoo si weyn u garaacayay halkan oo ah Bayruut koonfurteeda. Boqolaal dada oo dhimanaya ayay indhihiisu hayeen, taasi oo barakacana uu aad u badnaa gudaha waddankaasi. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa, cudurkii galbeed laga sheego gondahaada ka eeg. Waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ee Israa'il ee hadda maamusho ayay dhimbilaha rasaasta ku hoobmeen. Dhawaqa ka diga gantaalaha ayaa bilowday. Kadibna waxaa si halhaleela taleefanka u qaatay ninkan oo ah Donald Trump. Waxa uu la hadlay ninkan oo ah Netanyahu, waxaana uu ku yidhi: "Kama jawaabi kartid duqaymaha kugu dhacay, haddii kale aniga ayaad iga kala tuuraysaa heshiiska aan la geli doono ninkan oo ah Khamenei." Dagaalka marka uu bilowday, ninkan oo ah ninka ugu awooda badan wadanka Bakistan oo la yidhaahdo Caasim Munir ayaa dareemay wadankiisa iyo sharaftii qarankiisa in la garxiray. Kadibna aad ayuu uga xanaaqay wixii dhacay. Nimankan ayuu la xiriiray oo Carabta ah, sida Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, Maxamed bin Salmaan oo Sacuudiga jooga, Maxamed bin Zaayid oo xakuma wadanka Isutagga Imaaraadka iyo Genaraal Sisi. Waxaana uu amray in lasoo farageliyo colaada halkan ka taagan. Dhinaca kale waxaa dadaalla muujiyay dalkan kale ee Turkiga oo Iiraan la xiriiray si xaaladda loo qaboojiyo. Dagaal hal maalina ayaa dhacay gobolka Bariga Dhexena waxa uu galay isbeddel cusub. Trump hal walaac ayuu qabaa, waxaan kuugu sheegi doonaa faahfaahinta. Israa'il saddex walaac ayay qabtaa oo hadda muuqanaya. Iiraan waxay taagan tahay nin qaawani biyo iskama dhowro. Taliyaashan ciidamada wadanka Iiraanna waa goodinayaan doorka ay ku leeyihiin dagaalka ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta loo yaqaano, dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan, dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada wadanka Iiraan, dadaalada diblomaasiyadda ee caalamka ka socda iyo dib u gurashada Trump. Waxaan rabaa inaan isugu kaa xiro si aad macluumaadkaasi aad u hesho. Ila joog. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaad naga daawanaysaa Barrow Show.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu kiraynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Mar kaliya ayuu gelgeshay gobolka Bariga Dhexe. Waxay ahayd taariikh la filayay oo la aaminsanaa maalin inay soo baxayso marka la isku geeyo goodinta labada dhinac ay iswadaarsanayeen, nidaamka Israa'il iyo Maraykanka oo isku lamaan, iyo dowladda Iiraan oo ahayd budo gooni u tuman oo gobolka Bariga Dhexe ka loolamaysay. Maalmihii ugu dambeysay wadaxaajood ayaa la doonaya in colaadda ka socota gobolkan lagu gabagabeeyo, taas oo dhinacyadu ay muujinayeen yadideelo kala duwan oo xal lagu gaari karay. Hase ahaatee dagaalka in uu bilaabanayaba waxaa sii sheegay wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagon oo tilmaantay in sirdoonka Israa'il ee Mossad loo yaqaano ay basaasayaan miisaska wadaxaajoodka iyo fariimaha la iswadaarsanayo ee u dhexeeya labada dal, Iiraan iyo Maraykanka. Taasi xitaa waxay ku tilmaameen habdhaqanka Israa'il ee basaasidooda inay tahay mid ka gudubtay seero kasta oo wax lagu ilaalin karay. Waxaanay u dhaqmayaan in ay Washington u basaasayaan oo kale sidii dal aanay weligood saaxiib la noqon oo ka baxsan curfiga saaxiibtinimada iyo xiriirka wadamada aadka isugu dhow ee dhinaca diblomaasiyadda ee mararka qaar saaxiibtinimadooda la gaarsiiya mid aada u heer sarreysa. Haddaba dagaalkii xalay markii uu dhacay kadib.
Xiisadda waxay noqotay mid aan la saadaalin karin oo la tilmaamayay ma waxay noqon karaysaa dagaalkan in uu ka gudbo dhammaan sohdimaha la isku halayn karay ee nabadda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxaa dhacay markii la duqeeyey wadanka ama dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ama nidaamka Israa'iil? Haddii aan si kale kuugu sheego, waxaa dhacay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu taleefon qaatay, kadibna uu la hadlay hogaamiyaha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu u taagay laba farood inuu yidhaahdo dagaalka jooji, amarna anigaga sug. Hase haatee Israa'iil oo arrintaasi markii hore isku dhul dhigtay, waa berigii hore ee saaka ayay dowladda Iiraan dhinac kasta oo hawada ah ay kasoo weerartay. Iiraanna arrintaasi kuma ekaysane, gantaalo 30 gaaraya ayay ku garaacday dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Markii uu Trump shaqada kusoo laabtay maanta ayuu Netanyahu u sheegay dagaalka inuu keligii ku yahay oo aanay jirin askar Maraykana oo dagaalkaasi kala qaybgeli doonta. Dowladda Iiraanna waxa ay ku qasbanay dagaalka xaggeeda inay sii xajiso. Hawada ayaa la xiray, gobolka Bariga Dhexena waxa uu isku diyaariyay dagaal xoog leh. Dadaalo diblomaasiyadeed kadib labada dhinac waxaa lagu qanciyay dagaalka inay joojiyaan. Shuruudo ayaa la isku xiray. Iiraan waxay tiri lama taabtaan ayay noqonaysaa wadanka la yidhaahdo Lebnaan, xiisadana waa in xalkama dambaysa loo helo. Intaasi marka ay dhaceen kadib oo Israa'iilna ay ku dhawaaqda xabad joojinta si nabadii mar kale ceel loogu rido, Israa'iil waxay duqeyn hadda ku bilowday qaybo ka mid a wadanka Lubnaan, taasoo lagu soo warinayo xiisadu inay aada u adag tahay. 8 qof ayaa la dilay, tirada dhaawacana tobanaan ayay kor u dhaaftay, kuwaasoo xitaa loo leeyahay goobo caafimaada oo lagu baxnaaniyo, sida wararku ay tilmaamayaan. Intaasi marka ay dhaceen kadib, wadaxaajoodka uu fariistay, labada dhinacna ay xabad joojinta qaateen, waxaa goor dhoweyd hadlay jenaraalkan oo lagu magacaabo Ismaaciil Khani, hogaamiye sare, nin in badan kusoo jiray ciidamada, nin yaqaana sirdoonka iyo fahanka gobolka Bariga Dhexe, nin garan kara istiraatiijiyadda dagaalka iyo weliba hanaanka abaabulka jabhadaha. Waxa uu yidhi waxaynu hadda abuuraynaa nooc cusub oo jabhado ah oo ka dhana Israa'iil. Haddii dagaalka uu mar kale soo bilowdo, waxaan si guud u xiri doonaa marinka Baabulmandab, Hormusna hore ayuuba u xirnaa, taas oo noqonaysa shiil wadnaha uga taalla Trump iyo dowladaha gobolka Bariga Dhexe. Wadamada Carabta oo xal iminka raadinaya waxay ku dadaalayaan sida gogosha nabadda aanay u fashilmin. Dowladda Bakistan dagaalka markii la joojiyey neef ayaa kusoo laabatay oo waxay isku arkayaan golayaasha diblomaasiyadda inaanay ku fashilmin, sidii wadankii Cumaan oo laba jeer lagu kor dagaalamay iyagoo wadaxaajood ka shaqaynaya. Arrinta layaabkii ashqaraar kale waxay tahay markii dagaalku uu bilaabmay, iyadoo gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, uu ku sugan yahay wasiirka amuuraha gudaha ee dowladda Bakistan oo dhambaal nabadeed gaarsiinayay dowladda wadankaasi. Caawa waxaa hadlay Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Waxa uu tilmaamay maalinta dagaalkana inay yaqaanaan, maalinta nabaddana ay garanayaan, hase haatee cidda intaas oo dhan aan fahansanan ay yihiin Israa'iil iyo Trump, oo u baahan in dowladda Iiraan ay cashar iyo ka qaataan tusaalayaal nololeed oo dunida lagu maamuli karo. Dowladeenna waa birlab, lama gorgorin karo, lama loodin karo, dhinaceedana dhulka lama dhigi karo, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu yidhi Lebnaan waa qayb ka mida nolosheenna, Xisballahna waa garab ka mida ciidamadeenna aanu caalamku noo aqoonsan. Haddii Israel ay sii wado duqaymaha, iyada ayaa ka shallaayi doonta, ayuu hadda taagan yahay. Dhinaca Xuutiyiinta caawa waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq adag. Hogaamiyaha militariga ahna afhayeenka kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Yaxya Sareec, waxa uu leeyahay guusha Iiraan ay gaarto waa guusha dunida Islaamka. Haddii dagaalka Iiraan uu sii socdo, Xisballahna la duqeeyo, inana waxaan noqonaynaa inaan dagaalka kusoo biirno oo ma jirto sabab loo joojin karo. Gobolka Bariga Dhexe caawa waxa uu qaatay nabad keliya rasaasta la joojiyey, laakiin ma aha nabad rukumo adag lagu taagay oo dhumucdeedu dheer tahay. Waxaa la eegayaa sida ay wax ku dhammaan karaan. Waxaana su-aasha taagan hadda ay tahay, muxuu Trump uga walaacayaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Trump walaaca uu qabo waxay tahay dagaalka haddii uu dib usoo laabto, waxa uu isu arkaa in uu loo loogay ama loo jabiyey dowladaha Shiinaha iyo weliba dalka Ruushka. Aad buu ugu dhigbaxay dagaalka Bariga Dhexe.
Israa'iil saddex walaac ayay qabtaa. Haddii nabad la qaato waa u walaac oo waxaa ku fidaya wadamada Carabta oo waa la maashaynayaa. Haddii dagaal ay gashana waa u walaac oo waa nugushahay, iskamana celi karta dagaalkan haddii uu faafo oo xakamaha jabsado dhinacyada ku hareeraysan. Mar kalena waa u walaac oo waxa ay ka walaacaysaa in saaxiibadii reer galbeedku ay kala furtaan. Sidaa daraaddeed ma oga meel ay taagan tahay, mana garanayso jiha ay u dhaqaaqdo. Dhinaca Iiraan waxa ay taagan yihiin go'doonka idi saaran iyo loolanka aad wajahaysaan idiinma dhaama inaad dagaal gashaan. Furcadda ayaad u noolaanaysaan ama u dhimanaysaan. Ururka Xisballah waxay doonayaan Israa'iil oo la wiiqo si ay u soo celiyaan qiimaha sharafnimadii qaranka waddankooda Lebnaan. Falastiiniyiintu waxay u arkaan dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo faafa in ay dib u soo ceshan karaan xorriyaddooda kana adkaan karaan nimanka la dul saaray. Carabta qudhooda waxa ay taagan yihiin laba jid oo aan la ogeyn midka ay qaadi karaan. Haddii ay dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu sii faafo, Iiraan ayaa duqeynaysa oo saldhigyada Maraykanka ayaa ku yaala. Haddii dagaalkan la joojiyana, waxay u noolaanayaan si hoose oo nugul, taasi oo mar kasta ciddii rabtaay ay ku duuli karayso, haba noqotay Israa'iile. Haddaba su-aasha waxay tahay, gobolka Bariga Dhexe xaggee u socdaa? Yaa hogaamin doona? Ma Iiraan, ma Carabta, ma Trump, ma Israa'iil, mase Turkiga? Anu dayna waqtiga si uga jawaabo. Soo dhawaada.